Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, darsigeenan diiniga ah oo ah darsi tixanaah oo noo soconaya oo markaasi magaciisu ahay altarbiyatu aruuxiya fi ma kana calayhi salafu suufiya, ayaan maanta waxaan ku soo qaadanaynaa nin aad iyo aad loo yaqaano mashhuura oo khayru taabiciin ah, taabiciintii ninka ugu khayrka badnaay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yihi xadiis saxiixulbaariga: khayru taabiciina rajulun yuqaalu lahu Awaysulqarni. Taabiciinta waxaa ugu khayr badan nin la yidhaahdo Awaysulqarani la yidhaahdo ayaa ugu khayr badan. Ninkaasoo nin mashhuur ah oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay, axaadiistana wax badan ku yaalo oo lagu ogaaday, asxaabta kala dardaarmay, gaar ahaan sayidina Cumar bin Alkhadaab, oo ninkaas ayaa imaan doona uu dhahay calayhi salaatu wasalaam dadka reer Yeman oo markaasi dadka mujaahidiinta xoojinaya ayuuna la imaan doonaa ninkaas, haddii aad haleeshidow dhahay Cumarow, waxa weeye haydin duceeyey ninka liyow ahay. Marka ninkan Uwaysul Qarani la yidhaahdo ayaan xoogaa yar ka qaadanaynaa, kabacdina qaybo kale ayaan wax ka qaadanaynaa, si waxa weeye aanu ku ogaano rijaashi waaweyneeday oo ahlullaahida heeday, in markaasi waxa weeye aanu ku dayano Ilaahay subxaanahu watacaala waddadii ay mareenna uu namarsiiyo. Nin la yidhaahdo Abulfaraj Ibnuljawsi ayaa waxau dhahay waxaa la kulmay ninkan la yidhaahdo Uwaysulqarani, taabiciga kan jaliilka ah oo taabiciintoo dhan ugu khayr badan. Haddii taabiciinta uu khayr badan yahay, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ummatul Maxamed asxaabta kasoo hara ayuu ugu khayr badnaanaya, qof kasta ayuu ka khayr badnaanaya. Maxaa yeele binasi shariica, binasi maaragtay sunna ayuu markaas u saas ku yahay. Marka ninkaas waxaa la kulmou dhahay nin la yidhaahdo Haram Ibnu Xayaan ayaa wuxuu la kulmay Uwaysulqarni uu la kulmay maalin isagoo raadinaya oo inuu maaragtay yaa tabarugo oo barakaysto, haddana waxaa weeye ru'yadiisa uu ku tamatuco isagoo markaasi raadinaya. Markaas waxa uu dhahay ninkan la yidhaahdo Haram Ibnu Xayaan: lamaa sallamtu calayhi radda calaya asalaama wanadara ilaya. Markii aan salaamow dhahay, salaamtii uga radiyow dhahay, gacantayda ayaan u taagow dhahay markaasi, wamadadtu yadii liusaafixahu, gacanta ayaan u taagow dhahay si aan sacabka u geliyo oon musaafaxo ugu sameeyo oon sallinka u geliyo. Fa abaa an yusaafixanii, markaas wuxuu diidow dhahay inuu sallinka igeliyo. Markaasaan waxaan dhahay yuu yihi: raximaka allah yaa Aways wakafara laka, kayfa anta? Ilaahay ha kuu naxariiso Uwaysow, ilaahayna ha kuu dhaafee, see tahay? Markaas haddana waxau dhahay: wakharaqadnii alcabratu min xubbi iyaahu. Haddana wuxuu yihi waxaa maaragtay yaa iga soo daatay oo xataa iceejiyey oo ixamkiyey ou dhahay, ilin ayaa indhahayga meel walba ka timiday, markaasay meel walba markaasay iga fiday jacaylka markaasi aan u qaba daraaddiis. Marka ilintiyaa aad iyo aad ii jilcisow dhahay markii waxaa weeye xaalkiisa aan arkay, ilaa aan ka ooyow dhahay, isaguna uu ka ooyow dhahay. Markaasaana waxau dhahay yuu yidhi: wa anta faxayaaka allaahu yaa Haram Ibnu Xayaanow dhahay, kayfa anta yaa akhi, man dallaka calaya, saasuu dhahay yuri. Haddee Uwaysna waxa weeye ninkaan Uwaysaga yimiday, Uwaysna hadda waxa weeye isagu isuma sheegin ninkaan Haram Ibnu Xayaan la yidhaahdo. Markaasu wuxuu dhahay yuu yidhi: adiguna see tahay? Xayaaka allah, Allaha ku nooleeye oo Allaha ku nabadgeliya Haram Ibnu Xayaanow.
See tahay walaalkeeyow, yaase ikaa tusiyow dhahay aniga. Ways hadda waxau ahay nin khaamil ahou ahayo oo qarsoon ayuu ahay, oon markaasi lowlaa nabigu calayhi salaatu salaam uusan sheegi lahayn cid garan lahayd ninkaas ma jirto. Awliyada Ilaahay oo khaamiliinta ayuu maaragtay ku jiray. Awliyadana sideedaba kuwa khaamiliinta oo qarsoon ayaa waxay wax badan ay ka badan yihiin, alcaaf aad iyo aad u tiro badan ay ka badan yihiin kuwa markaasi la yaqaano. Maxaa yeele waxaa mar walba kuu caddaynaya xadiiska saxiixa oo nabigu dhahay: ruba ashcasa akbara madfuucun bilabwaabi low aqsama cala Allahi laabara. Badanaa u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, mid basaas leh, boor boor leh, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartane oo Ilaahayo wallaahi aan ku dhaartee saasaa ahaanaysa hadduu yidhahdana Ilaahay u yeelaayo. Marka haddee taas waxay kutusaysaa inta markaasi la arkaayo iyo intaan la arkayn, intaan la arkayn inay badan tahay. Dadka markaasi awliyada Ilaahay oo karaamaadkooda uu soo daahiray iyo dadka karaamaadkoodu qarsoon yahane waxaa badan inta karaamadooda ay qarsoon tahay. Karaamase sida maaragtay risaalada lagu soo qaatay Abulqaasim Alqushayri, karaamo sideedaba waxaa ugu fadli badan amba ugu weyn qofka Ilaahay inuu istiqaamo laazimiyo ila almowt. Haddii Ilaahay istiqaamo uu ku laazimiyo ilaa aad ka dhimato oo adigoo markaasi istiqaamada laasimsan oo dariiqa toosanayo Ilaahay saas kugu dilo, karaamataas ka weyn ma jirto. Ee waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay istiqaamadana laasimiyo mawtka. Waxaa weeye markaasi intaan ka gaarayno Ilaahay subxaanahu watacaala istiqaamada uuna laasimiyo oo xaalad fiican aanu ku dhimano. Marka waxau dhahay yuu yidhi: yaa ikaa tusiye? Markaasaan waxaan dhahay u yidhi: Allah, Allah ayaa ikaa tusiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ikaa tusiyey. Markaasuu wuxuu dhahay u yidhi: laa ilaaha ila Allah, subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina la mafcuula. Waxau dhahay u yidhi markaasi: laa ilaha ila Allah ayuu dhahay. Way saasuu dhahay: subxaana rabbinaa, rabbigaynaa nasahan, in kaana wacdu rabbinaa, rabbigayna yaboohiisu wuxuu ahaaday lamafcuula mid la falaayo. Waa wacdiga Ilaahay ayaa waxa uu yahay inau aniga ikaa waafajiyo. Markaas Haram waxaan dhahay yuu yidhi: min ayna carafta ismii wa isma abi? Ilaan wuxuu dhahay markii u yimiday, wuxuu dhahay markuu salaamay waxa uu dhahay: Haram, yaa Haram ibnu Xayaan ayuu dhahay, oo isagii maaragtay isagoo magaciisa u sheegin ayuu yeeray, faxayaaka Allahu yaa Haram ibnu Xayaan ayuu dhahay. Markaasuu Haram wuxuu dhahay: xaggeed ka garatay magacayga iyo aabbahay magaciisa yaa kuu sheegay? Wamaa ra'aytuka qabla alyawmi walaa ra'aytanii, maanta ka hor anigu kuma arag, adiguna ima arage, magacayga iyo magaca aabahay yaa kuu sheegay? Markaasuu dhahay u yihi: naba'ani alcaliimu alkhabiiru, waxaa ii khabray Ilaahayga caliimka ah oo khabiirka ayaa ii sheegay. Bal hadda fiiri, awliyada Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu fahamsiinayaa, wax qeyba ayuu Ilaahay barayaa, wax qarsoonaa Ilaahay barayaa. Waxay kamid tahay markaasi waxyaabaha Ilaahay uu siiyey, maxaa yeela waxyaabo badan oo kashfiya ayaa Ilaahay siiyey oo loo kashfinaya. Markaasuu waxau dhahay: carafat ruuxii ruuxaka xiina kalamad nafsii nafsaka. Waxau dhahay: ruuxdayda ayaa ruuxdaada garatay markii naftaydu naftaada la hadashay. Arrintaas marka maxaa laga wadaa? Waktiga caalamudarka waayo oo Ilaahay khalaa'iqda ina ka soo saaray bani aadamka, Aadam dushiisa cahdigii markii lagu qabanayo Ilaahay uu dhahayay: alastu birabbikum, rabbigiina sowma ihi? Oo qaaluu balaa yidhaahdeen. Waa tawna dhaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam xadiiska saxiixaay oo markaas waa tii uu yidhi markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay al arwaaxu junuudun mujanadatun famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa u dhahay. Arwaaxdu waxay aheeday junuud oo mujanada ah. Al arwaaxu junuudun mujanadatun famaa tacaarafa minha ikhtalaf wamaa tanaakara, famaa tacaarafa minha i'talafa aan dhihi lahay, wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Arwaaxdu waktiga caalamudarka waxay aheeday junuud ciidam oo kale oo la hubeeyoo kale, wixii markaas is aqoonsaday oo isjeclaaday. Maxaa yeele arwaaxdu isku fac weeye. Ruuxa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii laga reebo arwaaxda inta kaleentoodoo bani aadamka waxa weye isku fac waaye, laakiin waxay ku kala horeeyaan.
Jasadka iyo ruuxda adduunkan markii la keenaayo waa ku kala horeeya, oo jasadka ayaa waxa weeye isku wakti ahayn, laakiin arwaaxdu isku wakti waayo. Marka wixii is aqoonsaday waxaa laga wadaa wixii isjeclaaday oo dabeecadoodu ay iska heshay waa isu dunmeen oo waa isu tageen. Wixii is inkirana maalintaas waxa weeye waa waxa adduunyada maanta dadka isku nacab oo isu khilaafaya, waagaas ayaa arwaaxdooday dagaashay. Dadka maanta isjecelna waagaasa arwaaxdooda isjeclaatay. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaa yeele hadda adduunyada tan iskumaba aysan arkin. Arrintaa marka waxa laga wado waxa weeye waa cilmul arwaax, cilmi la yidhaahdo faham laga helay weye. Waxau dhahay markaasuu dhahay Aways, ina almu'miniina yacrifu bacduhum bacdan, mu'miniinta barkood barka kale waa garanayaa, wayataxaabuuna birawxillaahi, ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa ayayna isku jeclaadaan. Wain lam yaltaqoo buu dhahay, yayba isla kulmin. Maxaa yeelay adduunkaani caalamkan dad maaragtay yaa kala jooga ayaa aad iyo aad maaragtay isu garanaya isuna jecel. Wa ina'ad bihim daaru, daartu haba ka kala fogaato oo meeshay kala degan yihiin ha kala fogaato. Watafaraqa bihim ilmanaasilu, guryahooduna ha kala tagsanaada. Saas ayuu dhahay Aways. Markaas waxaan dhahay yuri Haram ibnu Xayaan, yaa akhi iqra' calaya aayaatin min kitaabillahi caza wajalla asmacuhaa minka wa awsinii biwasiyatin axfaduhaa canka fa inii uxibuka fi llah. Bal u fiirso, awliyada ilaahay dar allah loo jeclaadaa. Marka waxau dhahay, waxaan dhahay yuu yidhi Haram ibnu Xayaan, walaalkeeyow igu akri aayado kitaabka ilaahay kamid ah caza wajalla oo aan kaa dhegaysto, naftaydana ii dardaaram, ee shay aan kaa xifdiyo, anigu ilaahay daraaddiisaan kuu jeclahay. Markaasuu gacanta iga qabtow dhahay. Markaasuu dhahay yuu yidhi, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaan arajiim. Saasuu dhahay yuu yidhi. Qaala rabbi waa xan qawlka rabbigayga. Waxau dhahay qaala rabbi waa xaqul qawlu qawlu rabbi, rabbigaygu wuxuu dhahay qowlna waxaa ugu xaq badan ou dhahay qowlka rabbigayga caza wajalla. Wa asdaqu lxadiisi xadiisu rabbi caza wajalla, xadiisna waxaa ugu runsheeg badan xadiiska rabbigayga. Waman asdaqu min allahi xadiisan waa taw dhahay. Kabacdi uma qara wuxuu akriyey, wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin ma khalaqnaahumaa ila bilxaqi walaakina aksarahum laa yaclamuun ina yawma alfasli miiqaatuhum ajmaciin yawma laa yugnii mawlan can mawlan shay'an walaa hum yunsaruun ilaa man raxima allahu inahu huwa alcaziizu araxiim. Aayadahaas u akriy. Fashahaqa shahqatan fanadartu ilayhi wa ana axsibu qad ukshiya calayh. Markaasuu hinraagay u dhahay aayadihii markaasuu akriyey waa hinraagay. Markaasaan fiiriyow dhahay anigoo u malaynaayo in la miir daboolay oo waxa weeye miirkiiba uu ka tegey. Aayadahaas markaasuu akriyey ayuu saas la noqonaya. Wax walba waa iska ogyaha. Waysulqarni waa ninaan la isku khilaafsanayn. Aabbaha waa dhintay ou dhahay. Wayuushiku an tamuuta anta, waxaa soo degdegaaya adiguna inaad dhimatid, fa imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Haddaad dhimatane naar ayaad ahaan, jannaad ahaanaysaa ama naaraad ahaanaysaa. Wamaata abuuka Aadam wa umuka Xawaa, waxau dhahay u yidhi aabbaha Aadam waa dhintay, hooyadaa Xaawana way dhimatay. Yabna Xayaan ayuu dhahay yuri. Wamaata Nuux nabiyullah, nabiyullaahi Nuux waa dhintay. Wamaata Ibraahim khaliilullah, nabiyullaahi Ibraahim khaliilullahi, ilahay khaliilkiisa waa dhintay. Wamaata Muusa najiyullaahi, nabi Muuse oo ilaahay kii ou la faqayana waa dhintay. Wamaata Daawuud khaliifatu raxmaan, ilahay khaliifkiisiina waa dhintay. Inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi waa tawdha ilaahay. Wamaata Muxamedun sala allahu alayhi wasalama, nebi Muxamedna waa dhintow dhah. Wa calaa jamiici alambiyaai, ambiyadii dhammaanteedna way dhinteen o dhah. Nabadgelya naxariis korkooda ha ahaatee. Wamaata Abubakaraa dhintow dhahay, khaliifatu rasuulillahi, ilahay rasuulkiisa khaliifkiisa. Wamaata akhii wa sadiiqii Cumar bin Lkhadaab, walaalkay saaxiibkaygii Cumar bin Lkhadaab. Hadda Cumar ninkii loo dardaarmu ahaaye isaguna waa dhintow dhahay, radia allahu tacala canhu. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, yarxamuka allah, ina Cumara lam yamut bacdu, war Cumar weli ma dhimanin. Markaasuu dhahay bala qad nacaahu ilaa rabbi caza wajalla. Waxau dhahay rabbigayga ayaa ii khabar geeriyeeyey oo ii sheegay.
Waa waktigii markaas Sayd Cumar uu joogay. Wa nacaa ilaa nafsi wa ana wa anta fi lmawta, waxau dhahay naftaydane waa loo khabar geeriyeyo, naftayduna waa tegi doontaa, aniga iyo adiguna waxaan ka mid nahay dadka dhimanaya. Markaasuu nabiga ku saliyow dhahay sala allahu calayhi wasalama, ducooyin ayuu ku duceeyey wuri oo qarsoonoona maqlayn. Markaasuu waxau dhahay haadihi wasiyatii iyaaka, haadihi wasiyatii ayuu dhahay, tan waa dardaarankaysi, iyaaka kitaab allah wa nacyi lmursaliin wa nacyi saalix almu'miniin, saasuu dhahay wuri. Facalayka bidikri lmowt, waxau dhahay waxaan kuu dardaarmayaa kitaabka Ilaahay ayaan kuu dardaarmaya. Waxa weeye rususha ayaan kuu dardaarmaya, mursaliinta Ilaahay diray inaad maaragtay waxa weeye aad markaa aad xasuusato ood u duceyso mu'miniinta saalixiintooda. Dikriga mawdka dikrigiisa laazima o dhahay wuri, hana faaruqin oo qalbigaaga il milicsigeeda intaad nooshahay mawt inaad xasuusato ha faaruqin. Waatau dhahay rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, aksiruu dikra haadimi ladaatow dhahay, waxaad badisaan macaanyaalka midka goynaayo xuskiisa. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam almowt uu ku fasiray. Waxaa weeye mawdka in markaasi xasuustiisa laga taga maaha, maxaa yeele mawt haddaad halmaanto waa kuu dhamaatay. Qoonkaagana u digow dhahay idaa rajacta ilayhi markaad u laabatid, wa ansix lilummati, ummadda dhammaanteedna u naseexay. Wa iyaaka an tufaariqa aljamaacata, waxaan kaaga digaa u dhahay jamaacada inaad faaruqdo oo markaasi fa tufaariqa diinaka, diinkaaga aad faaruqdo markaas. Wa anta laa taclamu fatudkhila annaar, adigoon ogsooneyn oo aada naar gasho. Ii duceey ayuu dhahay, naftaadana u duceey. Markuni fiika wasaaranii min ajlika facarifnii wajhahu fi ljannati. Waxau dhahay allaahuma ayuu dhahay ina haada, waxau dhahay ninka la yidhaha Uways ou dhahay Haram ibnu Xayaan, ninkaan wuxuu sheegtay anahu ina haada zacama, ninkaan wuxuu sheegtau dhahay inuu ijecel yahay, daraaddaana ii jecel yahay, ow ii siyaarta adiga daraaddaada, Ilaahow wejigiisa i aqoonsiyow dhahay jannada markaan tagno wejigiisa ilaahu tus. Ilaahow daartayda geli, daartaada geli ou dhahay, daartaada daarusalaama. Ilaahow xifdiyow dhahay intou adduunyada joogo ou xayi uu ku yahay, wa arlihi min addunyaa bilyusr, adduunyada Ilaahayow raalli ou ka ahaado waxa yar waxaa siisane oo nicmadaada mid ku shukriya ilaahu ka yeel. Ilaahow maaragtay ku jaasiyow dhahay khayr ku jaasi. Markaasuu dhahay yuu yihi assalaamu calayka waraxmat ullaahi wabarakaatu, laa araaka bacda alyawm u dhahay yuri. Way salaamay. Markaasuu dhahay wuri Uways, maanta kabacdi ku arki maayo insha allahu tacaala, raximaka allah, walaa tas'al canii, hanay su'aalin ou dhahay, walaa tadlubnii, hana i dalbin maanta kabacdini hay soo raadin ou dhahay, hana i su'aalin. Maxaa yeele Uways wuxuu ahay dadka khaamiliinta oo aan jeclaynin karaamaadkiisa iyo waxa uu yahay in la ogaado, marna ma rabin. Markaasuu dhahay maanta kabacdi waxa weeye kuma arkaayo dhahay, hanay su'aalin ou dhahay oo meel aan intaw jiraa Uways hay dhihin mar damba, hana i dalbin ou dhahay. Waayahay, marka sidaas ayaan isku ognahay ou dhahay. Sidaasaa marka waxa weeye waxaa isku faaruqay Uways iyo ninka la yidhaahdo Haram ibnu Xayaan, isagoo markaasi waxyaabahaas faraha badanne oo fadiiladaa ka gaaray. Waayahay, Uwaysulqarni wuxuu ahay nin aad iyo aad maaragtay sadaqada iyo khayrka u jeclow ahay, isagoo hadda waxa weeye nin adduunye haysana aan haynin. Sida laga wariyey ninka la yidhaahdo Camaar ibnu Sayf Allabi, waxau dhahay nin ayaa Uways soo haleelay Uwaysulqarani, markaasuu maqlay isagoo dhahaya Uways, allaahuma inii actadiru ilayka alyawma min kulli kabidin jaa'icatin, Ilaahayow maanta waxaan kaaga cudur daaranayaa beer kasta oo waxa weeye gaajoon, fa innahu laysa fii beytii min adacaami ilaa maa fii badni ow dhahay. Waa uu ka murgaayaa dadka markaasi addoomanka Ilaahay oo baahan uu ka murgayaa. Markaasuu leeyahay Ilaahow waxaan kaaga cudur daaranayaa maanta beer kasta oo gaajoon, bani aadam iyo kayrkiisaba, maxaa yeelay aniga maanta gurigayga wax raashina ma jiraan ilaa inta calooshayda ku jirta maahay. Walaysa fii beytii shayun min ariyaash ilaa maa calaa dahri, wax dharahoo la qaatana gurigayga ma yaaliinow dhahay ilaa waxa dhabarkayga saaran maahe. Markaas wuxuu dhahay wa calaa dahri khirqatun, Qad taradaa biha, waxaana hadda markaasi dhabarka u saaray maro yar oo calal ah oo gadaal uu ka ritay, hal kale hal maro kaliya weysta oo gadaal uu ka ritay, wax kala ma hayo. Marka nin ayaa u yimid ou dhahay, markaasuu wuxuu dhahay kayfa asbaxta u dhahay, seed ku waaberiisatay Uwaysow, amase kayfa amsayta u dhahay. Markaasuu dhahay asbaxtu uxibullah, waaga ayaa ii beriyey anigoo Allahayga jecel. Wa amsaytu axmudullah, Ilaahay waa galbaysa anigoo Ilaahay mahadinaayo. Wamaa tasalu can xaali rajulin idaa huwa asbaxa danna annahu laa yumsii. Waxause dhahay maxaad ka su'aalaysaa u dhahay nin oo xaalkiisu uu yahay markii uu waa beriisto u malaynaayo inuusan galabaysanayn, asagaa isu jeeda. Maxaad iga su'aalaysaa u dhahay nin waxaan ahay haddii waagu u beriyo malaynaayo inuunan galabkii gaaraynin. Wa idaa amsaa danna annahu laa yusbixu, haddii galabta uu gaarana malayhaayo inuuna beri subaxdii gaarayn. Ina almawta wadikruhu lam yadac limu'minin faraxan u dhahay, mawt iyo xasuustiisau dhahay ninka mu'minkaa farxad ugama tagaan. Qofka haddii waxaa weeye mu'minkaa mawt uu xasuusan yahay farxad maba haleelaayo. Wa ina xaqallaahi fii maalilmuslimi lam yadac lahu min maalihi fidlatan walaa dahaban u dhahay. Qofka muslimkaa u dhahay xaqa Ilaahay oo qofka muslimkaa maalkiisa ku jirane maalkiisa filo iyo dahab midna uga tegi maa u dhahay, ee maalkiisa waa la bixinaya, waa la baxaya. Wa ina alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar u dhahay lam yadac lilmu'mini sadiiqan u dhahay. Waa u dhahay macruufka oo laysfaro munkarka layska reebo qofka mu'minkaa saaxiib u dhaafi maayo u dhahay. Maxaa yeele wuxuu ka wadaa haddaad mar walba dadka macruufka farayso, munkarka aad ka reebayso, wixii xumaana aad la dagaalaysid, saaxiibba markaas heli mayso u dhahay. Cid walba waxaa laga yaabaa inay ninkan wax sheega badanne oo qaylada badanne markaasi ay naga tag ay kaa tagaana dhici karta u dhahay. Waxau dhahay ta'muruhum bilmacruuf, macruufkaa dadka faraysaa, fayashtamuuna acraadana, waxa weeye markaas waxay caayaayaan u dhahay nasabkayna. Wayajiduuna calaa dalika acwaanan min alfaasiqiin, haddana arrintaas caydaas iyay noo geysanayaan dadka faasiqiinta ayay garab u helayaan. Xataa wallahi wey markaasi low ramuuni bilcadaa'imi waayamullaahi laa adacu an aquula lilahi fiihim bixaq. Hadday xataa wax cadaa'ima igu genaan oo dadku ay xataa xumaan weeweyn iga sheegaan u dhahay, oo xataa waa zaani dhahaan, waa qaatul nafi dhahaan, wax kasta ay dhahaan, Ilaahay baan ku dhaartaye waxau dhahay ka tegi maayo Ilaahay daraaddiisa inaan ugu adeego oon Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ee xaqa Ilaahay aan sheego marnaba ka tegi mara, wax kasta hadda layga sheego. Marka Uwaysulqarni nin cajiib hau ahay, ninka la yidhaahdo Asbuc ibnu Zayd ayaa waxau dhahay Uways wuxuu ahay Uwaysulqarani markuu galbaysto ayuu wuxuu dhihi jiray haadihi laylatu sujuud ou dhahay, habeenaa soo gelaya caawa waxaa weeye habeenkii sujuudda waayo. Fa yasjudu xataa yusbixa, sujuudow la dhacaayaa salaatuleylka markii macnaha cishaha laga baxo ilaa waaga uu ka beriyo sujuudow ku jira. Yaa yeeli kara sidaas? Waxa weeye qofka qariisa ku abuura iyo xubbi Ilaahay u qabo ayaa waxay markaasi ay keenaysaa inuusan dareemin waxyaabahaas. Maxaa yeelay jirkiisa iyo waxyaabahaas ma la jiro, huwa maca alxaqi weye oo macallaahi weye, Ilaahay miciyadiisau yahay oo maciyo oo aad iyo aad u sarraysa ah. Marka sujuudow ku jira hawdha ilaa waagi uu ka baryo. Wa kaana idaa amsaa, wuxuu ahay haddana marka uu galabaysto tasadaqa bima fii beytihi min alfadli min adacaami, galabtii markii la gaarana wuxuu sadaqaysan jiray waxa gurigiisa yaalla oo markaasi faadil ahoo dhacaama wa siyaabi dhar ah, dharka iyo waxa u yaalo dhan la baxaayo. Kabacdi wuxuu dhahay allaahuma man maata juucan falaa tu'aakhidnii bih, Ilaahayow qofkii gaajo u dhinta Ilaahu ha ii qabanin. Waman maata curyaanan, qofkii maaragtay yaa dhinta asagoo dhar la'aan qabane Ilaahu ha ii qabanin. Wixii aan haya waa kuwaasoo waa baxshay. Dadka haddana muslimiinta ma ka suurtoobaysaa sidaas inay sameeyaan oy wax allaala waxay haysteen ay bixiyaan, cibaadadooduna saasay ahaato. Waxa u dhahay ninka la yidhaahda Xasan ibnu Camar, waxaan maqlay Bashr alxaafi ninka ahay oo caarifka weynaayey oo curafadii waaweyn oo suufiyada ahay isagoo dhahaya balaqa min curyi Uways. Uways waxaa weeye aradkiisu wuxuu gaarow dhahay annahu jalasa fii qawsaratin. Qawsaradu waxaa waaye meesha timirta la geliyo.
Meel yaroo markaasi timirta loo dhiso oo waab yara weye, meel waab hay aheeday, waxa weeye meeshaasuu fadhiisanayo dhahay. Wa fii lisaani lcarabi markaas qawsarada saasaa la yidhaahdaa, oo waa meesha ninku uu galo, meeshaasuu gelaya u dhahay. Marka waxa weeye meeshii marka muxuu gelayaa? Meesha waa kuwaa ku dhuumanaya, ilaa dhar ma haystee moogta, dhar ku baxa maar. Markaasuu muddo isagaga jiraya, asagana hadda wixii uu helo saasoo u bixinayaa, oo waxa weeye waxau dhar lahay iyo waxau dacaam lahay waa bixinayaa. Markaas ayuu waxa weeye aradka sida u hayo meeshaasuu gelayaa. Xagga markaasi noloshane waxaa dhici jirtay ayuu dhahay ninka la yidhaahdo Nadar ibnu Ismaaciil Uways, waxau ahay u dhahay inuu waxyaabaha muufada jajabka ah ama geesa jajabka ah oo layska tuuro meelaha qashinqubyada ayuu soo aruursan jiray. Markaasuu mayraya u dhaqaaya, barow sadaqaysanaya, barna waa cunaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allaahuma inii afra'u ilayka min kulli kabadin jaa'icin." Ilaahayow, waxaan kaaga biri noqonayaa beer kasta oo gaajoon. Marka ninkaas cajiibka ayuu ahay. Sida laga wariyey nin la yidhaahdo Abi Cabdillaahi Annabaji, nin la dhihi jiray oo maaragtay dadkii dambe ah ayoo taabiciinta ka dambeeyey, ayaa wuxuu dhahay Haram ibnu Xayaanka hadda aan soo maraynay, maaragtay ziyaarana lasoo kaa xiriiriso, ziyaaraan kuugu nimiday. Uways markaas wuxuu dhahay waxa weeye ziyaaradayda wax markaasi kaaga nacfi badan iyo liqahayga waxa weeye igu xiriiri u dhahay. Waxau dhahay waa ku soo siyaartay, ziyaaradaasaan kugu xiriiriyey. Markaasuu Uways wuxuu dhahay waxaad igu xiriirisaa wax ziyaaradaada iga nacfi badan iyo liqahaaga. Waa maxay? Adducaau bidahri lqayb u dhahay, qaybka inaad iiga soo ducayso anoon kula joogin iisoo duce u dhahay. Lianna ziyaarata walliqaa u dhahay qad yacridu fiihi ma atazayun wariyaa. Waxaa laga yaaba u dhahay ziyaarada iyo isla kulanka inay markaas ay ka dhalato ee maaragtay iyo isisiinayn iyo istusus inay ka timaado, laakiin waxau dhahay qeybka iiga soo duceey u dhahay, taasaa iiga nacfi badan. Waayahay, sidaas hadda ka hor waxaa weeye ninkan la yidhaha Haram ibnu Xayaan waa u tegi jira Uways. Waxau dhahay Haram ibnu Xayaan Uwaysulqarni oo ku dhahay: "Ayna ta'murunii an akuuna?" Xaggee baad ifaraysa inaan ahaado? Markaas waxau ishaarday dhulkaa Shaam. Haram markaas waxau dhahay: "Kayfa almaciishatu?" aan dhahay uri. Marka waxa weeye meel aan ku khalweeyo oo waxa weeye ku nabad galo ee ii tilmaamaan dhahay uri. Markaas arladaa Shaam aadow dhahay. Haram markaas waxaan dhahay yuri seen u noolaanayaa marka de meeshaas wax ii jira ma jirteen. Markaas Uways wuxuu dhahay uri: "Uffin lihadihi alquluubi," ou dhahay, "qad khaaladaha shaku famaa tanfacuhaa almawcidatu," dhahay. Uf ayaa ku taalow dhahay quluub oo markaasi waxa weeye shaki ou dheehayow dhahay, oo waxa weeye waanada aysan anficaynin. War ma Ilaahay baa wax ku weyhayow dhahay, maxaa shakigu ku geliyow dhahay risiga Ilaahay maxaad u shakinaysa? Quluub noocaasa ufaa ku taalow dhahay. Cajiib waayo, maxaa yeele waxaas ma ka fikiraayo weye. Uwaysulqarni wuxuu ahay kaana yadunnu ahluhu annahu majnuunun. Ninkaas ad arkaysiin oo taabiciinta uga khayrka badan nabuu ka dardaarmay, reerihiisu waxay u malay jireen inuu waalan yahay, waa lishiddati tadyiiqihi calaa nafsihi, naftiisa cariiriga uu gelinayo. Fa banow lahu beytan calaa baabi daarihim, markaas guri ayay u dhiseen, maaragtay meel beyd ay u dhiseen gurigooda albaabkiisa. Marka hal sano ayaa imaanaysa iyo 2 sano iyo 3 sano, laa yarawna lahu wajhan, ayagoon wejigiisaba arag. Marka waxa weeye aadaanka awelkiisa u soo baxayaa, mansilkiisa u tegayaa cishaa ka bacdi, meeshaasuu isaga jiraa. Dacaamkiisuna wuxuu ahay waxyaabahaas uu soo gurubsanayo ahay mararka qaarkood. Ninkaasuu ahay adduunyo iyo wax dan uu kalahay ma jirto. Waxau dhahay markaasi wa kaana rubamaa mara sibyaanu fayarmuunahu wayadunuuna anahu majnuunu. Waxaa mararka qaarkood dhacaysay carruurtu inay maaragtay ay soo maraan oy markaasi dhagax ay ku tuuraan una maleeyaan nin waalan inuu yahay. Bal u fiirso, ummatul Maxamed saxaabada kabacdi ninkii uu khayrka badnay nin saas u muuqda waaye. Annagana waxaa laga yaabaa nin haybo iyo wax maaragtay heyo iyo adduunyo iyo dadkeena hadda maanta joogna shilinkaan caabudaynaa, qof saasayna maanta aragno waxaan ka soo qaadayna malaha. War addoomanka Ilaahay waxaa weye waxaa laga fiirshay xagga quluubta laga fiirshay.
Iyo Ilaahay agtiisa sow qofku ka yahay. Laakiin maanta waxaa dhashay cabdudinaara dhashay. Rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salatu salaam, tacisa cabdudinaari wadirhami in ucdiya radiya wain lam yucda lam yarla. Waxaa hoogay oo halaagsamay diinaarka lacagta midka caabuda. Haddii la siiyo raalli weeye, haddaan la siina raalli noqon maayo. Marka dee zaminkeenaan maxaa la yahay? Uwaysulqarni sidaas ayuu ahay. Markaasay waxay u malay inuu majnuun yahay. Markaasuu isaguna wuxuu leeyahay, fa yaquulu lahum, carruurta wuxuu dhahayaa, yaa ikhwataa, walaalahayow, in kuntum walaabudda an tarmuuni, haddee laga maarmaan tahay ilaa inaad dhagax igu tuurtaan mooyaane, farmuunii biixjaarin siqaan, dhagax yaryar igu tuuru dhahay. Fa innii akhaafu an tadmuuc caqibii, waxaan ka baqayaa in ciribtaydu ay dhiigowdo oo markaasi waktigii salaada fa yaxduru waqtu salaad, waktigii salaada uu soo xaadiro, walaa usiib, biyana aan waayo. Haakada kaana siiratu, sidaas ayaa waxaa weeye waxaa ahay Waysulqarni siiradiisa oo cajiibkaa saasay ahaaday. Marka hadda dadka wanaagsan oo Ilaahay uu jeclaaday sidaas ayaa maaragtay yahay ay ahaayeen, xaalad oo cajiibahay ku noolaayeen, xaaladoodu saasay ahaayeen. Dadka marka Ilaahay subxaanahu watacaala quluubtuu ka fiirsanayay. Waatau dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa abshaarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay subxaana watacaala basharkiina fiiri maayo, suuradihiina fiirinaayo, laakin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fiirinayaa quluubtaasuu idinka fiirinaya. Marka sidaas weeye oo saas ayuu maaragtay wuxuu ahay ninkaasu nin cajiiba ayuu ahay, nin cajiiba ayuu ahay weye. Haddana waxa weeye ninkaas wuxuu ahay ummadda dhan ka fogaada ayuu ahay. Waxaan soo qaadanaynaa hadda oo waxaynu uga darsanaynaa, rasuulkeena calayhi salatu salaam ayaa wuxuu dhahay, unduruu ilaa man duunakum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Adduunyada xaggeeda waxaa fiirisaa xaalad kastoo ku sugan tahay qofka adiga kaa hooseeya, qof kaa sarreeya ha fiirin. Taasa fa inahu ajdaru an laa tasdaruu nicmatallaahi calaykum, taas ayaa ku aboon inaadan nicmada Ilahay ada xaqiriso. Ninka la yidhaahdo oo taabic ahay, waxau ahay nin maaragtay ragga hore oo caarifiinta ahay, Cawn ibnu Cabdillah la dhihi jiray, ayaa wuxau dhahay, kuntu ujaalisul aqniyaa u dhahay, waxaan ahay u dhahay dadka aqniyada inaan la fadhiisanaayo, falaa azaalu maqmuuman u dhahay, maka zuulayo u dhahay markaasi inaan nin murugsan aan ahay, maxaa yeelay araa sawban axsana min sawbi, waxaan arkaaya haw dhahay. Hadda ninkaa la yidhaha Cawn ibnu Cabdillaahi xaaladihiisa hore u ka warramaya, murugaysanahay, maxaa yeele waxaan arkayaa mara maradayda ka qurxan u dhahay, wa daabatan afra min daabadayda daabad ka qurxana arkaya. Fajaalasul fuqaraa u dhahay, fuqaradeen iskala fadhiisa, fastaraxtu, markaas waa raaxaysow dhahay. Sheikha la yidhaha Imaamulmusani oo markaasi adaha asxaabu Shaafici yahay ayaa baxay masjidka la yidhaha Masjid Ulfusaad oo Masar ku yaalo, Imaamu Shaafici ou yimid masjidka oo Cumar ibn Cabdilcasiis dhisa waayo, Cumar ibn Casaan dhihi lahay, ayuu maaragtay yahu ka baxay jaamacaas irdiisa oo ka baxay. Wa kaana faqiiran muqilan, waxauna ahay Imaamulmusanigaan arkaysiin oo kitaabkan weyn oo maaragtay iska leh oo markaasi asxaabu Shaafici raggi waaweynay ka mid ah, faqiir u ahay xoolaya. Marka waxaa soo haleelay nin la yidhahdo Ibnu Cabdilxakam oo aad iyo aad markaasi waxa weeye isagu adduunyo iyo xaalad fiican ugu sugan iyo heya wanaagsan. Markaasuu wuxuu akriyay Ilahay qowlkiisa, wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna, saas ayuu akriyay. Waxaa akrinaya ogow markaasi waxa weeye ninka la yidhaahdo Imaam Almusani, asaga naftiisau waaninaya, maxaa yeele waxau dhahay Ilaahay wuxuu dhahay barkiin barka kale fitna uga yeelay, safri maysiino. Markaas waxau dhahay, nacam asbiru wa arla, waan sabraya waana raali noqonaya. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay in waxa weeye aad iyo aad markaasi loo sabro oo daacada Ilaahay lagu sabro, arrintana laga fiiriyo xagga markaasi iimaanka wey, cuslada markaasi dadka laga fogaado aad iyo aad u fiican. Maxaa yeele Xasanulbisriya waxau dhahay raximahullahu, waxau dhahay kelimaad ayaan ka xifdiyo u dhahay Tawreed, waxayna ahaayeen markaasi qanaca ibnu Aadam, ibnu Aadam ayaa qancay, fastaknaa markaasou deeqtoomay, ictasala annaasa dadka ayuu ka dheeraaday, fasalama waa nabad galay, taraka shahawaati shahawaadkau ka tegay, fasaara xuran xurow noqday.
Macnaha qofka ibni aadam waa qancayow dhahay. Qanaacadu markaasi waxay kuu keenaysaa inaad deeqtoonso. Dadka ayuu ka fogaaday bani aadamku, waa nabad galay. Marka shahawaadka uu ka tegey, fa saara xuran, xurow noqday. Maxaa yeele naar ayuu ka xoroobayaa. Tarakal xasada, xasadow ka tegey, fadaharad muru'atu, muru'adiisaa soo baxday. Qof xaasida muru'a yeelan maayo. Sabara qaliilan, wax yar ayuu sabray, fatamataca dawiilan, wax dheer ayuu tamatuco raaxaystay. Sheikha la yidhaahdo maaragtay Wuhayb ibnulwardi ayaa wuxuu dhahay, waxaana soo gaaray xikmadu inay tahay 10 jus ay tahay, 9 kamidana waxaa laga helaa, haw dhahay, xikmada aamusnaantaa laga helaa. 9 kamida aamusnaantaa laga helaa xikmada oo Ilaahay uu dhahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Sheikhaan maaragtay caarifka oo la yidhaha Wuhayb ibnulwardi waxau dhahay, waxaana soo gaarow dhahay xikmadu inay 10 jus ay tahay, 9na waxaa laga helaa aamusnaanta, midda tobanaadna waxa weeye cuslatu naas oo dadka laga dheeraado. Waxaa weeye sheikha la yidhahdo Yuusuf ibnu Muslim ayaa waxau dhahay nin sheikh la yidhahdo Cali ibnu Bakaar, maxaa kugu sabar badiyow dhahay kalida kaligaa aad meel iska joogtaa? Gurigiisuu iska laazimi jira sheikhaas. Markaasuu waxau dhahay, kuntu wa anaa shaabun asbiru calaa aksar min haada. Waxau dhahay anoo dhalinyaro ah, hadda nin oday ahaanba ahaye, sidaan si ka badan ayaan ku sabri jiray. Kuntu ujaalisu naas, dadka ayaan la fadhiisan jiray, walaa ukalimuhum, mana la warramin jirow dhah. Markayga horeba xataa dadka waa la fadhiisan jiray, mana la warrami jirow dhah. Waayahay, waa tahay saas weye. Marka raggaas marka waxay ahaayeen rag adduunyada markaasi meeshaa iska saaray ahaayeen. Rasuulkeena calayhi salatu salaam waa tii oo xadiiskii oo Mucaad ibnu Jabal uu ka wariyey, waa taw ahay nabigeena waa taw dhahay axabulcibaadi ila allahi caza wajalla, ilaahay addoomankiisa kuwa loo jeceyl badan yahay, sida hadda Uwaysulqarni aan uga soo warramaynay, in cuslada jecel iyo khaamilnimada ayuu ahay. Rasuulkuna waxau dhahay addoomanka ilaahay kuwa alle xaggiisa loo jecel yahay waxaa weeye al adqiyaa alakfiyaa, kuwa taqiyaalka oo qarsoon, aladiina idaa qaabuu, kuwaasoo markii ay maqan yihiin lam yuftaqaduu, aan la weyhayn, ciday ka maqan yihiin male. Markii la waayo cid markaa war hebelaa maqan cidu dhihi mayso. Wa idaa shahiduu, markay soo xaadiraane, lam yucrafuu, la aqoonsan maayo, hebelaa fadhiya cidu dhihi mayso. Ulaa'ika a'imatu lhudaa u dhaha nabigu. Wa masaabiixu lcilmi, qoladaas waxa weeye hanuunka imaanyaalkiisa weeye, cilmiga masaabiixdiisa, musbaaxyaashiisa waaye. Xadiiskaas waxaa soo bixiyey Abu Naciim oo kitaabka xuliyada ayuu ku yaalla, weyn weye. Waa saas weye. Marka ilaahay owliyadiisu sidaas ayay maaragtay dadkaas cajiibka u yihiin. Khaasatan hadda waxaanu ka hadlaynay dadka khaamiliinta ah oo aan la garanaynin ayaanu ka hadlaynay. Xadiis kaloo waxaa jira markaasi Mucaad ibnu Jabal laga wariyey radia allahu canhu oo wuxuu dhahay istususka midkiisa yar shirki waa u dhahay. Waina man caadaa weliyan lilah, qofkii la colaytama weli ilaahay kiisaane, faqad baarasa allaha bilmuxaarabati. Hadda waabtiiba xadiiska u ahay man caadaa lii weliyan, xadiisulqudsigii, qofkii la colaytama weli keeyaa faqad aadantu bilxarbi. Marka wuxuu dhahay qofkii weli ilaahay kiisaa la colaytama ilaahayow dagaal ugu soo baxay. In allaha yuxibu alabraar, ilaahay baariyaalka uu jecel yahay, aladqiyaa oo taqiyaalka, alaqfiyaa oo qarsoon, aladiina idaa qaabuu lam yuftaqaduu, kuwaasoo markay maqan yihiin aan cidi weyhayn. Wa idaa xadaruu lam yadacuu, haddii waxa weeye ay soo xaadiraanne qof u yeera mayso. Walam yucrafuu, mana la garanaayo. Masaabiixu lhudaa, hanuunka musbaaxyaashiisa waaye. Yakhrujuuna min kulli qabraa mudlima, waxay ka baxayaan musiibo kasta oo waxa weeye dhibaato iyo shida leh way ka baxayaan ayaga. Maxaa yeele waxaa maaragtay aad iyo aad weyn sabarkooda ayaa aada weyn, dad aad iyo aad u sabar badan oo maaragtay dhibaatada u adkeyso og oo cajiiba weye dadkaas. Marka waxaa la rabaa dadka noocaasa inaanu ku dayano. Waxaa jira nin la yidhahdo maaragtay Maxamed maaragtay ibnu Maxamed Almaqaazili, sheikh la yidhahdo, waxau dhahay jaawara Abu Maxamed Alxariiri bimakata sanatan.
Caarifka weynaayo la dhihi jiray Abu Maxamed Alxariiri, Imaam Alxariiri waa la yaqaanaaye, ayaa Maka wuxuu la dirsay ou dhahay hal sano, falam yanum walam yatakalam. Ijtihaadkooda wuxuu dhahay halkii sano uu joogay Mako ma hurdin mana hadlin ou dhahay, walam yastanid ilaa camuudin, meel tiirana kuma tiirsanoo raaxa uguma tiirsanin, walaa ilaa xaa'idani fasallama caleyh. Waxaa u yimid ou dhahay ninka la yidhaahdo nin yaab lahay Abubakar Alkatani, markaasuu salaamay. Markaasuu wuxuu dhahay yaa Abaa Muxamed, ou dhahay kunyadiisa waaye, lima qadarta calaa ictikaafika haada, ictikaafkan saan u ictikaafayso seed ku awooday u dhahay wy. Markaasuu wuxuu dhahay calima sidqa baadini faacaananii calaa daahiri, Ilaahayaa wuxuu ogaadow dhahay baadinkayga runtiisa, qalbiga waxa ku jiraa muhiim ah oy, baadinkayga runtiisuu ogaaday. Markaas faacaananii calaa daahiri, daahirkayga uu igu kaalmeeyey oo awooddan daahirka ah baadinkayga wax ka yimid waa u dhahay. Katani markaasu waxaa weeye ou madaxa raaracsho shib ou iska dhaha, markaas hortiisa iska dhahaa. Waa la yaabay arrinta. War balka warran nin hal sano waxa weeye Maka jooga oo beytka Ilaahay jooga oon maalin hurdin oo aan habeen hurdin oon weligiis cid la hadlin oon maaragtay tiir aan ku tiirsanin, derbi aan ku tiirsanin, lugaha aan fidsanin, intaasna ictikaaf ku jira, balka warran ma la heli karaya? Weliyada Ilaahay yaabay leedahay dadkaas. Waxaa weeye markaasna wuxuu ku cileeyey Ilaahay yaa wuxuu ogaaday baadinkayga runtiisa u dhahay, markaasu wuxuu igu kaalmey daahirka u dhahay. Dadka marka hadda waxa ay qabanayaan waxyaabahaas musaacada min Allahi wey, Ilahay yaa saacidaya subxaanahu watacaala. Markaasay waxay qabanayaan wax aan markaasi cid qaba karta aysan jirin, waxa ay qabahayaan cid qaba karta ma jirto. Marka taas wey marka waxa weeye waa arrin cajiib oo waxa weeye aan markaasi waxyaabaha Ilaahay uu siiyey oo khawaariqulcaada, taasoo markaasi min shiddati qadlihi libasarihi wa idraaqihi. Waxa weeye ninkan dhowrsiga say u dhowrsan jireen Ilahay uliyadiisa nimankaa, nin la dhihi jira Rabiic ibnu Khaysam ishiisa u laabi jiray. Waxa weeye wuxuu raarici jiray madaxiisana waa raarici jiray. Marka saasuu ahay dadka qaarkiis waxay u malay jire inuu indhoola yahay. Waxa u imaan jira marka Cabdullaahi ibnu Mascuud oo saxaabiya gurigiisa u imaan jira, ninkaa nin taabiciya u ahay oo suufiya u ahay. Marka guriga Cabdullaahi ibnu Mascuudo wuxuu imaanaya 20 sano u imaanaya oo mar walba oo uu imaanayo saaxiib la ahay. Marka gabar u joogta Cabdullaahi ibnu Mascuudaa arki jirta, marka waxay leedahay, ay ku leedahay Cabdullahi ibnu Mascuud, sadiiquka alacmaa qad jaa ay leedahay, walaalkaagii oo indhoolaha ayaa yimiday leedahay, indhihiisaw qabahay ka warranay. Waxa weeye wuxuu saas yeelaa yaa ishaadu meel ku dhicin u isleeyahy. Hadda ka horna waataan soo marayna darsigeena hore oo maaragtay ninkii maaragtay reer Banu Israa'iil ahay oo waxa weeye Nabiyullaahi Ciise soo raacayo u sheegay dadkii dhammaay markii ay laabteen dadkii qofkii dee markaa macsi galay hanaga harow dhahay roob doonaan qabnaa hal nima halkii nima soo hara waataan soo maraynayo. Hal maalin ayaa naag ishayda ku dhacdow dhahay, ishina ina bixiyey ayaa naagti ka daba tuurow dhahay. Ummadeena ummatu Maxamed ninkan la yidhaha Rabiic ibnu Khaysama sidaasoo kale ahay oo u imaan jiray saxaabiga Cabdullahi ibnu Mascuud. Markaasaa gabadhaas waxay tidhi jiray, waa ku qosli jira hadalkeeda. Waxa weeye ninkan wuxuu yahay uu isugu ogyahay, laakiin ayadu waxay u qabtaa nin indhoolahay u qabtaa. Wa kaana idaa daqa albaaba, albaabka markau garaacane, takhruju ljaariyatu ilayhi, gabadhu waa u baxaysaa, fataraahu waxay arkaysaa mutriqan asoo madaxa raarici oo araggii indhihiisa laabay, indhahu nab isku leeyahy. Marka ayadu xataa ka xishoomayso, waxay u qabtaaba nin indhoolahan u jeedinay u qabtaa, indhana waa kaa badan yahay, laakiin meesha uu ka shaqaynaayo ayaa xagga basiirada ah. Fa inahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur waatau dhaha. Waxa weeye Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu ahay markau fiiriyo ninkan la yidhaahdo Rabiic ibnu Khaysam, ninkan la yidhahdo markau fiiriyo wuxuu dhihi jiray wabashir ilmukhbitiin ayuu dhihi jiray. Amaa wallahi low ra'aaka Muxamedun ou dhahay Cabdullahi ibnu Mascuud, waxau dhahay haddii Nebi Maxamed ku arki lahay sala allahu alayhi wasalama la farixa bika, aad iyo aad kugu farix lahay. Meel kale waxay eeday la uxibuka, waa ku jeclaa lahay. Meel kale waxay eeday lalaxika, waa kugu qosli lahay.
Maalin maalmaha kamida ayuu waxaa weeye Cabdullahi ibn Mascuud u raacay ninkaa la yidhaha Rabiic ibnu Khaysam, nimanka xadaadiinta oo birta tuma ayuu u raacay. Markaasuu wuxuu fiirshay meeshii birta lagu tumaayey oo birtii oo la afuufaayo oo dabkii oo holcaayo ayuu jeeday. Buufanihii markaasi buufinkii oo dabkii lagu afuufaayo, dabkii ay birtii isku holcaayeen, markaas ayuu miir daboolma isagoo miir lahayn u dhacaalay. Markaasuu waxau dhahay wa mithlu hada xadasa min sayidi Aways. Arrintaan oo kaleentood waxay ka dhacday Awaysulqarni markii Harab ibnu Xayaan ugu yimiday, sida xadiis ku timiday oo markaa Ibnul-Jawzi uu leeyahay. Maxaa yeele Harab ibnu Xayaanaha waxau dhahay Uwaysaan waxaan ku dhahay yuu yidhi iqra calaa aayaati min kitaabillahi, waataan darsigeena hadda ku qaadanayne, oon kaa maqlo iina dardaam wasiyo oon kaa xifdiyo, waa ku jeclahay daraaddiisa gacantayda u qabtow dhahay. Aayadihii markuu akriyene waa kii markaasi miir daboolmay. Ninkaan marka waxaa weeye taabiciga oo la yidhaahdo Rabiic ibnu Khaysam, markii uu arkay dabki iyo buufintii waxau xasuustay naarti adduunyo aakhira u xasuustay, markaasuu miir daboolmay. Oo dadkaas sidaas ilahay waga cabsanaayay iyo markaa heerka maanta la taaganya balka waran iyo sida dadkaasi u dhowsanaayeen. Ilahay micigooda hana yeelo. Darsigeenina intaas ayaanu ku ekaynaynaa insha allahu tacaala. Rag kale oo maaragtay cajiiba aan qaadan doonaa ilaa abadul aabaad haddii ilaahay yidhaahdo insha allahu tacaala oo cajiiba. Markaa dee dadkii ilaahay saalixiintiisa haddii la isxasuusiyo wax weyn bay nagu taraysaa. Ilaahayna micigooda allahna yeelo. Casharkeenna intaasuu ka egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Marka meelaha shaqada waa waa macquul markaa qabanayay. Maxaa haysaa? Haye, marma muu sheegtay in walaalkiis raadinaya Cabdullaahi? Ha, mar walba soo caawinaya warna gabadhaa gabadha kula hadli maayo soo diyaarsattee u kala idhaahda maalin walaalaa ka celiya oo soo qabo uu ku hela. Haa, qofku waxaa iska hadal war ma noqonaysaa wuxuu kula hadli lahaa uu soo diyaarsanayaaye u kaadiyahay. Haye, saas waa ahaa. Haye, iyo maxay tahay?